الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والاه. معاشر المسلمين وأحباب رسول الله، maanta waa maalintii 14aad ee bisheenii barakaysneyd ee Ramadaan ahayd. Ilahay waxaan ka rajaynaya aniga idinkaba inuu naga dhigo kuwii mataqaanaa bishaa soo soomay oo Ilahay subxaana watacaala taacadooda uu ka aqbalay, inta dhibanna uu khayr Ilahay subxaana watacaala ugu dhammaystiro. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa arrin aad iyo aad iyo aad muhim u ah, arrintaasoo looga baahan yahay qof walboo mu'min ah iyo qof walboo mu'minad ah, qof walba oo wax Ilaahay siiyey iyo qof walboona Ilaahay wax siinin, qof walboo nimco ku sugan iyo qof walboo nimco xataa aana ku sugnayn, inkastoo nimco lagu wada sugan yahay oo Ilahay subxana watacaala qofuu nimco ka mardhay ma leh subxaana watacaala wacaza wajal. Khuluq cadiim oo min akhlaaqi alislaam ayaan ka hadlaynaa iyo aadaab cadiim ah oo aadaabta islaamka ka mid ah ayaan ka hadlaynaa. Qofkii mataqaanaa ku takhalluqana ama Ilaahay uu siiyana, Ilahay wuxuu siiyaa tuma'niinatu alqalb, qalbi degan oo raalli ah, iyo raaxat ilbaal, mataqaanaa qalbi wanaagsan iyo raaxat ilbaal buu Ilaahay siiyaa, iyo mataqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu khuluq min akhlaaqi alambiyaa siiyey calayhim asalaatu wassalaam, iyo sifaat almuttaqiin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu subxaanahu watacaala qofkaas siiyaa, ama dadka laga helay ay ka mid tahay sifaat almuttaqiin. Marka waxaan ka hadlaynaa maanta khuluqu alqanaaca. Qanaacadu maxay tahay? Qanaacadu, walaalayaal, hiya aridaa bima actaahu Allahu wa katabahu wa qasamah. Ilaahay qofka inuu raalli ku noqdo wuxuu Ilaahay kuu qoray, wuxuu Ilaahay ku siiyey, meeshuu Ilaahay kugu sugay, lacagtuu Ilaahay ku siiyey, ilmuhuu Ilaahay ku siiyey, zawjaduu Ilaahay ku siiyey, waxaasoo dhan nimcooyinka uu Ilaahay ku siiyey qofka inuu qaanic ku yahay. Hadduu maal leeyahay uu Ilaahay u nimceeyey, Ilaahay inuu ku shukriyo. Hadduu faqiir yahayna, Ilaahay inuu ku shukriyo, uu qaanic ku noqdo Ilahay wuxuu ku siiyey subxaanahu watacaala wacaza wajal. Istiqnaa'un bilmawjuud, wuxuu Ilaahay ku siiyey ayaa mataqaanaa qofka inuu ku kaaftoomo ayaa la yidhahdaa qanaaca. Wa tarkun liltashawufi ila almafquud, qofka inuu ka walwalo waxyaalaha ka maqan oo mataqaanaa uunan helin, uu walwal iyo kurba ay ku abuurtay: alla maxaan u heli waayey, alla guri maxaan u gadan waayey, alla kaba fiican maxaan u heli waayey, alla mataqaanaa akoonkaas maxay lacagtees igu jiri weysay, alla mataqaanaa xawaalad maxaan u lahaan lahaa, am walwalkaas iyo kurbadaa inuu iska daayo, uu ku qanco qofka Ilaahay subxaanahu watacaala, qalbigiisana qalbi rido leh oo mataqaanaa ka fog calaacalka, ka fog cabashada, waxaasoo dhan inuu noqdo. Qofka cabashada iyo calaacalka ka fog waa qof qaanic ah. Annagana dad naga mid ah, ma badna, laakiin carabkeenna ama kalaamkeenna waxyaalo marmar qaar waxaa ku jiro u baahan in laga digtoonaado. Waxaa ka mid ah oo kutusaysa qofkaas inuuna qaanic ahayn, Ilaahay nimco siiyey, oo kelimaadka aan maqalna ay ka mid tahay, wuxuu ku leeyahay: gaarigii xumaa baan soo saaranahay, gaarigii xumaa ayaan soo saaranahay, war qalinkii xumaa ii dhib, taleefonkii xumaa baan kaa soo wacaya. Wuuna xun yahay, wuuna wacayaa. Yacni wax xun ma shaqeeyo, wax xunna ma la isticmaalo. Gaarigii xumaa buu soo saaran yahay, wuuna xun yahay, wuuna soo saaran yahay, labaduna isma qaadanayso. Marka walaalayaal, waxaa fiican carabkeenna mar walba inaan barno waxa wanaagsan. Haa, meeshii xumayd baan joogaa, meel xun buu Ilahay kaaga dhigay hadday saas carabkaaga u noqoto, lanna inama alacmaalu binniyaat. Haa, xaajiyaddii xumayd baan la joogaa buu ku leeyahay, ama mataqaanaa iyadana waxay leedahay odaygii xumaabaa mataqaanaa soo galay hadda. Marka waxa haddaad xuma qalbigaaga saasay u gasho, Ilaahay wixii ficlan waa kuu xumaynaya. Laakiin maasha Allah, wixii wanaagsanaabaa isoo booqday, zawjkaygii saalixa ii yimid, zawjadeedii saalixa ii timid, gaarigaygii baan soo saaranahay, uu mataqaanaa taleefonkii baan kaa soo wacaya Ilaahay isiiyey. Wax xunba carabkeenna aanan soo marin. Ilaahay markaasuu ku badbaadinaya. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu ku badbaadinaya. Nabiga sal ly slam cunto iyo markii wax la ag dhigo, hadduu jeclaadana wuu cunaa, hadduu jeclaan waayena kama hadli jirin. Cuntada milixda ku yar iyo saliidda ku badiseen, kolestarool bay keenaysaa, maajiga ku yara, maraqa mataqaanaa maraq ma ahaynoo biyaa lagu shubay bariiska.
Waxaas nabiga sal slam ida ishtaha shay-an akalahu, hadduu wax jeclaado wuu cuni jiray. Waida lam yashtahi, hadduu macnaha ka heli waayo nabigana kama hadli jirin, lannu waa nimca dad baana haysan. Walidalik qofka mu'minka ah waxaa laga rabaa mar walba inuu fiiriyo qofka ka hooseeyo oo nicmooyinka ka hooseeya haysto. Qofka ka hooseeya oo nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey in badan baa kaa hooseyso. Maanta adu haddaad biil heshid, qof baana biil helin. Maanta adu haddaad caafimaad qabtid, qof baana caafimaad qabin oo isbitaalka jiifo. Maanta adi haddaad idhegaysanayso, qof baa dhagahala oon hadalkayga hadda aan maqlaynin. Ilahay imise nimca uu Ilahi subxana wa tacaala ku siiyey. Nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey aad bay u badan tahay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nimcooyinka Ilahay haddaan xisaabino, walaalayaal, wallahi inaana soo koobi karin. Hal nimco ka mid ah nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey haddaan ku fakirno, waxaa weeye Ilaahay 100 sano iyo 80 sano haddaan caabudno, nimcadaas xaqeeda ma gudi karno. Walidalik qofka daa'iman waxaad fiirisaa qofka kaa hooseeyo, qofka kaa koreeya ha fiirin. Ha heblaaya gurigeeya laga bedelay, aniga maxaa liiga bedeli waaye? Mushkila guriga ka dhashay, ninkii iyada isku dhacay, waxaa weeye mataqaanaa problem baa meeshaas ka dhashay. Wiilkii wuxuu ku yidhi, "Aabbo, kada mataqaana maxaad gaarigaas igu soo gadi weysay?" Kada kada. Qaanic kuma gaari wuu leeyahay, laakiin gaari kale, nimco kale, teleefon wuu leeyahay, wuu shaqaynaya, teleefon kale. Marka waxaa weye qofka inuu mu'minka ah qaanic ku noqdo wuxuu Ilaahay ku siiyey, Ilahay markaasu subxaanahu wa tacaala ku badbaadinaya. Nabigeennana sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam xadiid cadiim ah ayaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: "Qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan." Qofka kaaftinoomo oo Ilaahay mataqaanaa irsaaqa siiyey, waqanacahu Allahu bima aataah, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey ku qanacsan, qofkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala liibaanay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaas ayaa liibaanay. Nabigeennan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi." Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ammaana dejiyey, nimcooyin Ilaahay subxaanahu wa tacala ay u socdaan, mucaafan fii jasadihi, cudur kuma dhicin, calooshiisa waa fiyowdahay, jirkiisa waa fiyow yahay, maskaxdiisu way joogtaa, mucaafan fii badan fii jasadihi, cindahu quuta yowmihi, wuxuu maanta cunayuu haystaa. Hadda kama fikiraya 10 sano soo socdo. Kurbadana haysata, walaalayaal, oo dadka murugo iyo hami ku abuurtay waa maxay? Wuxuu ka walwalsan yahay 10 sano soo socdo wuxuu cuni lahaa. Inaad gaaraysidba ma ogid 10-ka sano, war berri inaad gaaraysid xataa ma ogid. Nabigeena wuxuu leeyahay: "Kaana cindahu quuta yowmihi." Man kaana cindahu quuta yowmihi, maanta qadadii buu haystaa keliya, cashada xataa mataqaanaa meel kuma hubo. Qadadii buu haystaa ama cashadii buu haystaa ama qureec buu haystaa, quuta yowmkiisuu haystaa, quutulyowmka keliyuu haystaa. Quutulbishii lama oran, quutu sanadkii lama oran, quutu 10-ka sano soo socdo lama oran. Waxba yayna walwal kuga abuurin 10-ka sano soo socdo. Ilaahaygiina irsaaqay intaan soo dhaafnay ayaana irsaaqi doona inta soo socoto, jala jalaaluhu. Walaalayaal, cindahu quuta yowmihi, wuxuu yidhi: "Fakaannamaa xiizat lahu dunya." Allahu akbar. Amaan buu ku sugan yahay, wax dhibaato ama haysato, jirkiisa waa caafimaad qabaa, cuntadii uu maanta cuni lahaana wuu haystaa. Fakaannamaa xiizat lahu dunya, ninkaasaaba adduun oo dhan haystuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasaa adduun oo dhan haysta buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka inuu tasakhudka iyo mataqaanaa calaacalka iyo cabashada ka fogaado, adigoo mataqaanaa Ilahi subxaanahu wa tacaala nimcooyinka uu ku siiyey, ayaa muhiim ah. Man akthar mawaahib illahi wa actaa'iha khataran alqanaaca. Qanaacada qofka hadduu waayana khatar buu ku sugan yahay, oo tasakhudkiibaa imaanaya, oo aqdaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka hor yimaado ayaa imanaya, oo wuxuu iloobayaa mataqaanaa inuu mataqaanaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qanco wuxuu siiyey. Qofka qanaacada la yimaadana ama qofka laga raba qanaaca inuu la yimaado, asbaab baa jirto oo mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kaalmayn karo si uu mataqaanaa qanaaco fiican, qanaaca uu u helo. Waxaa ka mid ah aliimaanu aljaazim biana Allaha tacaala huwa araasiq. Qalbigaaga ka yaqiinso Ilahay inuu raasiq yahay. Ilahay yaa raasiq ah. Ilahaygii shalay cuntada isiiyey, sanadkii hore isiiyey, meesha aan jooga i keenay, intaasoo dhan ila soo ekeysiiyey ayaa mataqaanaa imana dayacayo waxa soo socdo. Ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ha Ilahay subxaanahu wa tacaala waa raasiq subxaanahu wa tacala. Jaabir bni Cabdillah radi Allahu canhu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah: "Ya ayuha annaas, ittaquu Allaha waajmiluu fi altalab, faina nafsan lan tamuuta xataa tastawfii risqaha." Nafi ma dhimanayso ilaa uu Ilahi subxana wa tacala risqigeedii kaamil oo uga yeelo. Waajmiluu fi alab, khuduu maa xalla wadacuu maa xaram. Waxa xaraanta ka fogow, Ilahay noloshaaduu barakaynaya. Waxa mataqaanaa fiican oo mataqaanaa xaraamta markaad ka fogaato, waxa fiicanna samee, oo ah xalaashii inuu ku qanacdid uu Ilaahay ku siiyey. Wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanac, Ilaahay markaas ayuu ku badbaadinaya. Tadakar alcabda ana addunya ilaa zawaal wa ana mataacuha ilaa fanaa. Adduunkaana aad arkaysaan, walaalayaal, dhaldhalaalkaana aad arkaysaan, maalin buu dhammaanaya, eber bay noqonaysaa, carro weeye waxan.
Waxaanoo dhan waa caro. Ilahayna subxaanahu wa tacaala mataqaana qofka mu'minka inuu dhaldhalaalkaas fiirine, walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum zahrata xayaati dunya linaftinahum fiih. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajalla wuxuu jecel yahay qofka mu'minka ah inuu qaanic ku yahay wuxuu siiyey. Hadda ka hor ayaa nin boqor ah wuxuu soo galay baa la yidhi masaajidka. Marka wuxuu arkay nin gacmahala, lugala, dhagala oo mataqaanaa maya dhagihii wuu leeyahay, wuxuu maqlayaa, laakiin gacmihii ma leh, lugihiina ma leh, waa nin haaf ah, ha indhana ma leh, yacni dhaga indha ma leh, luga ma lahayn, gacmana ma lahayn, nin haaf ah oo indhoola ah oo saas ah. Laakiin alxamdulilah wuu hadlaayey. Nin boqoraa ku yidhi, asagoo ninkii hadlaaya wuxuu u yimid dhahayo alxamdu lilah, faraxsan, farxadda ka muuqato inay wax ka maqan yihiinba ma moodid. Maantana annaga walaal waxaa laga qof inay ciddida xanuunaysa maanta dhan uu xaafadda dhan dhaho ciddidii baa ay xanuunaysa, madaxa iga haya, iga haya, dadka dhan uu daa'iman u calaacalaya. Marka calaacalka aan iska dayno. Ninkii markuu arkay ninkii boqorka ahaa oo Ilaahay u shukrinayo oo faraxsan, wuxuu ku yidhi maxaad ka shukrinaysaa buu yidhi, ood waxba ma hayside, macnaha luga ma haysid, gacmo ma haysid, indho ma haysid, maxaabad yani shukurka badan iyo shukurka alla imaanaysa muxuu yahay? Intuu qoslo wuxuu ku yidhi waxaan ku shukrinaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isiiyey carab asaga xuso. Ilahayna carabkiina iguma darin buu yidhi, igama qaadin, carabkii baan leeyahay oon Ilaahay ku xusaya subxaanahu wa tacaala, carabkiina Ilaahay subxana wa tacala igama qaadin. Marka Ilaahay baan ku shukrinaya inuuna carabkiina iga qaadin. Hadduu gacmihii iga qaaday, lugihii iga qaaday, indhihii iga qaaday, carabkii buu ii daayay buu yidhi. Marka qofka mar walboo mu'min ah nimcooyinka Ilaahay adiga ku siiye fiiri, dadka kale waxay haystaan ha fiirin, markaas ayaad qanaaco helaysaa. Ilaahay aniga idinkaba dad qaaniciin Allah naga dhigo, wuxuuna siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ku qanacsan Allah naga dhigo, dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteenna Allah dhaafo, bishan barakaysanna Allah noo barakeeyo. Wasala Allahu wasalam wbaraka calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر.